Ani marka reer Hargeysa waxaan u jeclaaday taageeraheeda badi iyo dadka WhatsAppka in la soo xiriiro. Markaa la fiiriyo communityga la galo, reer Hargeysa inay yihiin. Marka qofka walaalkaa sidiisa mala naco, jaceylka mar rabo waa loo qadaa mar walbo. Alle lahayn quruxdii Hargeysa iyo bilicdii Hargeysa iyo markaan tago aan soo daawado ayaan miirkeyga tamaam noqde. Sheekada waa maxay? Hargeysa markaan tagaa miirkeyga tamaam noqdo waay.
Salaamullaahi calaykum. Waa bahdi Tusmo oo soo noqotay, waa odaygaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, ama Afrika joog ama Soomaaliya joog ama Australia oo ah wadan adduunyada meesha ugu dambeysa joog. Waa odaygaas iyo bahdi Tusmo soo laabatay. Maanta waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino Fartuun Balbalaarka oo doonaysa inay bandhig faneed Hargeysa ay ku qabato, ilaa Boorame, ilaa Wajaale, ilaa dowlad deegaanka, ilaa Addis Ababa inay ku qabatay rabtaa. Markaasaa rabnaa inaan reaction ka bixino. Horta Fartuun Balbalaarka gabadh actorad weeye oo jilaa weeye caan ah oo Muqdisho ku nooshay, haba ku noolaatee. Dabcan waxaa aada usoo caanbixiyey Xasan Top, surwaalkii laga xaday iyo balaayo, halkaasay jaftay, halkaasay ka dhacday. Aakhirkii iyadaa YouTube channel samaysatay, way ka tagtay meeshii. Haba ka tagtee, YouTube channelkeedii muddo yar oo kooban bay ku kasbatay taageerayaal if iyo aakhira laga bartayba. Caalamka meelaan laga aqoon male Balbalaarka. Ka yar aad hadda ku tira Fartuun Balbalaarka mataqaana, kule waa qaanaa, waa atarshad caana. Fartuun iyadoo saas ah oo Muqdisho oo dhan, Soomaaliya o dhan laga bartay, waxay doonaysaa inay fan ku qabato Hargeysa. Tan labaadee kale, Fartuuna waxaan leenahay kusoo dhawow gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Abwaanadii xidigihii geeska, Abwaan Laab Saalax Jeylaani, waa lagu soo dhaweynayaa. Showgaagu wuxuu noqon doonaa showgii qarniga. Laakiin walaalay, dee haddii aan kuu ceeb qarino ama aan si hoose kula hadlo, dee haddii lagu bataba laba heesood ama laba xabo heeso keliya leedahay, wiiliyo walaan kugu waashay iyo xabadka isalaax baad leedahay. Walaalay, dee bal heese badan soo qaad, micnaa sida faladegan oo kale xataa isaga soo qayli oo heesahaga kun gaarsii, dhib male. Haddana bal videoga inoo bilaabaya Fartuun Balbalaarka waxay inoo sheegaysa iyo wixii kaleba. Fartuun, soo dhawow.
Hanti wacan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Fartuun Balbalaarka Official. Waxaa ila joogta qof aad iyo aad baan u jeclahay, mataanteeda aan shaqo, Hiboy. Soo dhawaaw Fartuun Balbalaarka Official, gacmo furan.
Horta hataan inaga dhex galo videoga halkan mar, gabadhan waxaa la dhahaa Hiba Falaq Falaq baa la dhahaa. Maasha Allah, Falaq Falaqdu dee waa Kinck baa noo keenay, Kinck baa keenay Falaq Falaqda. Laakiin de Falaq Falaqda waxaa la dhahaa dabcan aniga waxaan u garanaynaa, maasha Allah, gabdhaha quruxda badan ee waxa raran jecliya jecliya jecliya, micnaha nimcada ay ku raran tahay. Gabadhan Hiba Falaq Falaq YouTube almost Muqdisho YouTube ayna soo marin ayna ka shaqeyn maba jirtaba. Ugu dambeyn hadda waxaa laga soo baaciyey, maxaa la dhahaa, Durdur Media. Gabadhan waa gabadh micnaha La Ligahaasay u joogtaa, waxaa arkaysaa iyadoo Premier League ka dheelaysa, Premier League iyadoo ka dheelaysa, waxaa arkaysaa iyadoo Bundesliga aadaysa. Gabadhan iyadaa low sahlo daahir shams weeye, waxba kama sheegi karno.
Saa isku dadasheen.
Walaala, gaajo miyaa biisa cuna, herga waa ahaayo, herga waa ahaayo xabiibti.
Dhammaan asxaabta ku xiran Fartuun Balbalaarka Official, soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idin salaamina. Waa labo qof oo aad iyo aad u taqaanaan. Kole muuqaaladeena iguma cusubna, laakiin maanta waxaan wadanaa.
In daawadayaasha waxaanu sheegayaa, libaaxa sidiisa markuu booskiisa ka maqan yahay waa xuli.
Saaxiibey Fartuunay, libaax maaha, libaax weeye walaalay. Inaga ilaali luqadii gurigiina laga hadli jiray, baasha laguma hadlayo. Soomaaliya oo dhan baad la hadlaysaa. Micnaha waxaa la dhahay haddii aad minaha aad qof ummadda la hadlaysid, luuqadaada keliya ku hadlin, local languageka ku hadlin. Luuqad ka yar, ka weyn, ka malaxaadka, ka fayow, ka aan fayoobeyn ay fahmayaan, in qof walba uu garan karo ku hadal. Laakiin de libaax, libaax, libaax weeye walaal. Inaga daa, inaga daa baan leenahay. Halkaan waa kugu haysanaa, Fartuune.
Uu ugaarsi ku maqan yahay, ugaarsiga ka bacdi markuu soo noqdo, waxaa rabaa inuu beeskiisa uu ku soo noqdo. Wuxuu samayn jiray inuu hor u wado. Ani iyo Falaq Falaq waxaan ahnay libaax. Libaaxa sidiisana mana cabsado, mana gariiro. Waxaad naga baran doontiin waxyaalo aad iyo aad u qurux badan. Iyo Falaq Falaq iyo aniga waxaan rajaynaynaa inaan noqono laba qof nolosha ku madoobay oo mataano ee had iyo jeerbo. Fartuun Balbalaarka Official waad ka arki doontiin, Hibo Falaq Falaq Official waad ka arki doontiin. Labadeena nolosheena waxay noqon doontaa laba qof oo mar walba isla jiro oo isla jecel.
Fartuunay.
Hee.
Channelka Hibo Falaq Falaq ku qoran.
Hee, maxaa ku qoran?
Hibo Official channel ku qoran.
Laakiin Fartuunay, hal mid haddaan kuu sheegno, horta Maanta wax khaldan baad samaysay. Gabadhani waa gabadh wareeg badan oo micnaha suuqyada way u furan yihiin, suuq kasta way aadi kartaa, suuqa hortaa bayna ku nooshahay. Maadaamaad Hiba Falaq Falaq aada aaday, dabcan waxaan u malaynaya inaynan sii socon doonin guulahaaga. Bal noo sii wad.
Hibo Official channel haddaa aragtid, ani waay aragtay. Fartuun Balbalaarka Official aragtid, ani waay aragtay. Waa maxay noloshii sideedaba? Labadeen Hibo haddaan iswalaalsan wayno, yaa kaloo iswalaalsanayo? Ragga sida isku wada jiraan waa aragtay, ay saaxiibo ku leeyihiin, ay iswalaashadeen. Ani iyo Hibo waxaan nahnay dad nolosha in badan wada qaadan doono, saaxiibtinimadoodana si walaaltinimo si ka weyn usii bedelan doono. Qofkii ka xun joog ha ka dhaco, wax kale ma dhahay ani. Hibo, maxaa leedahay adi?
Walaahi Fartuun kale saa uga dhawaajisay waay. Aniga Fartuun horey aan nolosha usoo wada qaadanay, haddana weli waxa aan ku taaganahay booskeena maadaama aan YouTuber noqonay.
Walaalayaalow, labadan gabdhood waxa ay sheegayaan iyo waxa ay soo wadaan iyo webiga yaa weyn baan leenahay. Hiba Falaq Falaq iyo Fartuun Balbalaarku isu tegey, walle meeshaas mission adag baa ka dhici doona ama hawl adag baa ka dhici doonta. Subxaan Allah, caqliyadda iyada yar way wareertay. Labadan hadday isu tagaanba shar baa isu tegey. Anaa runta inii sheegay, shar baa isu tegey. Labadan hadday isu tagaan ay dheheen hal mid baan noqonaynaa, walle shar baa isu tegey. Aga walle halkaas hawl baa kasii jirta. Laakiin Fartuun Balbalaarka waxa ay hadda ku rajo weyntahay inay gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya ay tagto, Hargeysa ay tagto. Waxayna aada iyo aada kusoo celcelisay: waxaan rabaa Boorame inaan tago, Wajaale inaan tago. Dhib male, soo dhawow baa leenahay walaashay, kusoo dhawow goboladii waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya, waana goboladii xornimada dhan ee wadankaba usoo halgamayba. Markaas waxaan leenahay welcome, welcome, welcome baan leenahay, my sister, soo dhawow baan leenahay. Fartuun Balbalaarka iyo Hiba Falaq Falaq, walle laba magac baa ku dhacay, Hiba Falaq Falaq, Falaq Falaq iyo Fartuun Balbalaarka. Laakiin walaaley Fartuuney, lacala haddaad Hargeysa tagtid, aad show ku qabatid, maanta dhan ma labadaada heesood baa dadka loogu soo celcelinaya. Waa inaad heeso 1000 gaaraya hal bil gudahooda soo qaadaa. Markaad waad tegi kartaa gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya, laakiin hadda ma tegi kartay, naga daa. Bal sii wad.
Ani iyo Hibo Falaq Falaq marnabo ma laga yaabo in noola kala geeyo.
Magaca igu dawata waa nacay baa.
Daawadayaashii way waxaad u sheegtaa in ay soo socoto hees aniga adi isla qaadi doono.
Runtii heesahan heesaheena hore way ka duwan yihiin, wixii aad hore u aragteen way ka duwan yihiin. Waa hees dadka cadowgeena ku socoto oo aad ugu karbaashayo. Aniga iyo Fartuun ayaa isla soo qaadayna.
Weli Hibo, heesta haddaa ereyarka waa ku jirtaa inaan Hargeysa amaado. Reer Hargeysa waxaan leeyahay aad iyo aad aan niin wada salaamaya. Aniga iyo walaasheena Hibo mardhow safaraan soo nahnay, ilaa meesha aan tegi doona hadda ma sheegi karno. Ilaa mardhow waadna arki doontiin meeshaan aan gobolaha aan ka amaanabo. Marka maxaad leedahay shacabkaaga?
Waxaa leeyahay shacabka reer Hargeysa dhammaan siday u dhan yihiinba Fartuuna soo dhaweey, because ani meeshaas waa ku dhashay, waan kusoo barbaaray, laakiin Fartuun waxay
Kow kow, sheeko kale keeneen labada gabdhood. Hadda waxay dhaheen hees baan soo wadnaa, heestaas waxaan u qaadaynaa cadowgayaga. Bal horta waaba su-aale, micnaha hees marka lasoo wado, laba qof oo fanaaniin ay soo wada wadaan, xoogaa lab iyo dhadig baa loo wada qaadaa. Laakiin laba gabdhood oo hees wada qaadaya, walle waa waali cas, walle waa waali cas weeye. Hees ma soo wadaan, wax kalaa soo wadaan. Walle hawshiina waa hawl kale. Ta labaadee kale waxaad tirahdeen waqooyi galbeed baa usoo soconnaa. Hargeysa ama gobolada waqooyi galbeed dalka Soomaaliya waa meeshii fanka dhashayba, waana hooyadii aabihii fanka weeyi. Lacalla meesha haddaad tagtid, Fartuuney, labadaada heesood dee walaalay looma dul qaadan karo. Waa inaad heesaha sida faladegan oo kale saas iga soo yaacisaa, waa inaad wax alaale waxaa rabtid sheegtaa. Dadka shacabkana waxaan leenahay Fartuun Balbalaarka channelkeeda hala booqdo, Hibo Falaq Falaq Official hala booqdo. Waa fanaaninta Muqdisho ugu haysta. Hibana iskaabulada u roonta. Hibo horta cimaamadaada cidima haysan karto walaale. Iskaabulada waa u roontahay. Markaad wax ruuxasid, aniga laftirkayga waa laygu saaqaa, marmar baa cirka layla aadaa, samadaan mar eegaa. Falaq falaqdaada waa ku haystaa walaalay Fartuuni. Anna waxaan leenahay soo dhawow. Booramaa tiriya, waxaan ku geynaynaa buurta dheer baa lagu geynaya, daalaa lagu saaraya, ceeriga Sanaag oo dhan baa lagu soo marsiinaya, buurihii Calmadow oo dhan baa lagu soo marsiinaya, Qari Joqood baa lagu geynaya oo dowlad deegaanka meel kasta saasaa lagu soo marsiinaya. Adiga un hadaalin, bal noo sii wad.
Ani marka reer Hargeysa waxaan u jeclaaday taageeraheeda badi.
Iyo dadka WhatsAppka in la soo xiriiro, markaa la fiiriyo communitiga la galo, reer Hargeysa inay yihiin. Marka qofka walaalkaa sidiisa mala naco, jaceylka mar rabo waa loo qadaa mar walbo. Alle lahayn quruxdii Hargeysa iyo bilicdii Hargeysa iyo markaan tago aan soo daawado ayaan miirkeyga tamaam noqde. Sheekada waa maxay? Hargeysa markaan tagaa miirkeyga tamaam noqdo waay. Quruxdii Hargeysaan u xiisay iyo dhulkii Boorame iyo Wajaale iyo meesha la dhahay inaan tago mar soo arkay iyo buurta dheerada la sheegaya. Adi hiwaa i wada marka hiwaa maclimadeeda ah.
Weli buuraha Sheekh maar?
Weli ma arkin.
Waa tagaya haddaa ma ku qabanayso se u dheer yihiin, aakhira ma u socotaa isleedahay. Waxaan leenahay muuqaalka maadaama gabagabayaha Fartuun iyo annagu waxaan noqonay hal far.
Tan kale inii sheegayo, Fartuun Balbalaarka haddii abwaan Gaas oo kale hayso ama abwaan, maxaa la dhahaa, Cabdisaaq Jaylaani ama Laabsaalax oo kale, heesaheedu waa gadmayaan. Laakiin hadda intay hayso ninkan abwaankana heesahan riwaayadda u samaynaya waa laga fiican yahay. Hawshooda halkaa kasii wadeen, hawsha ha socoto. Tan kalena anagu bahday Tusma haddaan nahay, dee intii Fartuun Balbalaarka iyo Falaq Falaq ay naga codsadeen, waxaan leenahay subscribe-ka iska saara, like-ta iska soo badiya, share-ka saas dhaha, sidaasi nabadgelya.